Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tarxiilkii taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed Sanbaloolshe oo laga soo tarxiilay magaalada Baydhabo saakay. Qodobkaasi sirta ku duugan iyo sababta loo soo tarxiilay ayaanu doonaynaa inaan balbalaarino, balse laakiin shir baa lagu jiraa hadda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo odayaasha dhaqanka stateka Maryland ay ku heliyaan ee golaha sanitarada federaalka Soomaaliyeed statekan u matala shir bay ku wada jiraan. Waxaad moodaa dadkii Digil aw Mirifle la dhihi jiray siyaasad ma yaqaanaan la dhihi jiray inay siyaasaddu turubku ay barteen ayaad moodaa. Waa golaha sanitarada iyo golaha malaaqyada oo isla fadhiya, Xamse Cabdi Barre hor fadhiya. Maxaa dhex maraaya? Qodobkaas isaga ah diiradda ayaanu saaraynaa, laakiin ma arkayse waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno Sanbaloolshe oo u dhashay beesha Xawaadle, dhibaatana ku ah Xawaadlaha nafsadiisii, hadda magaalada Baydhabo saakay ayaa laga soo tarxiilay. Haddaad ogeydeen Soomaaliyey, shalay Sanbaloolshe in uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kala degay Baydhabo, diyaaradda uu la saarnaa aad ogeydeen, waa lasoo tarxiilay. Waxaa la yaab leh markuu ka degaayey muuqaaladiisi waad aragteen, laakiin marka lasoo tarxiilay kamaradda isuma dhigin. Waay ya macnihii qofka waxaa la rabaa, og tahay, markaa guulaysatidna guusha inaad sheegtid. Anu hadda maanta aad baan u faraxsanahay, Ilaahay mahaddiisii, 1001 jeerna Ilaahaan u mahadinaya. Haddana ii qaas ahaa oo iga xanibnaa ayaa Ilaahay ii fududeeyey oo aniga ii gaar ah. Farxaddaasaan qabaa, Ilaahayna waa ku mahadnaqaaya. Macnihii waxaa la rabaa haddii aad faraxsan tahayna inaad dadka aad la wadaagtid, haddii aad jaban tahayna inaad dadka la wadaagtid. Ninka raggaana waa inuu jabkiisa qiran karaa, farxaddiisana uu qiran karaa. Labadaasaa loo baahan yahay. Laakiin marka dadka ay ku soo dhoweynayaan waxaad doonaysaa in ma arkaysa macnihii kamaradda adduunka oo dhan lagaa arko. Haddii aad jabtidna inaad isqarisid baad doonaysaa. Taasi marka ma shaqaynayso. Annagii marka waanu joognaa xafiisye walba. Horta Sanbaloolshe Soomaaliya hadda Baydhabo ma joogo, waa laga soo eriyey, waa laga soo tarxiilay. Kelmadda tarxiil baan isticmaalaya, burin ma ahan, waa tarxiil, toosaa looga soo tarxiilay. Waay, maxaa loo soo tarxiilay Sanbaloolshe? Intaan wax kale aanan u gelin, meesha jab inuu ka dhacay waan ognahay. Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii waxaa ku dhacay jab iyo baaruud iyo hoog baa ku dhacay, waan ognahay taasi, waanu ka dheragsannahay oo Mayland iyo Lafta Gareen way adkaadeen, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin yacni Sanbaloolshe maxaa loo soo tarxiilay? Dhegaysa haddaba. Inta aanay ka tegin magaalada Muqdisho, Sanbaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay la kulmeen naagihii Hiraab ayay la kulmeen. Haddaan ku dhaho naagihii Hiraab, dumarka Hiraabka macnihii ay qabaan ma ahan, laakiin niman Raxaweyn oo aan u bixinay baa jira, naagihii Hiraab oo leh Hawiyow jikadaan idinku jirnaa ee deegaanadeenna qabsada, annaga nagu qabsada, dusheenna soo fuula, nageeya Baydhabo ayaa jira. Marka horta naagihii Hiraab kuwaasaan u naqaanaa annaga. Soomaalidu inay taa ogaato weeye, Soomaalidu inay middaasi ogaataan doonaya. Haddaba shirkaasi markii Sanbaloolshe naagihii Hiraab uu la qaadanayay, fiiri, waxay u sheegeen inay dagaal u diyaargaroobaan, dowladda ay hub siinayso, rasaas ay siinayso, dhaqaale ay siinayso, Lafta Gareen siday u dili lahaayeen, dowladda Maryland siday u burburin lahaayeen, sidaasi ayay ku showreen. Qol bay galeen. Marka hadalkaasi waxaa jeediyey Sanbaloolshe oo loo wakiishay markaasi, isagoo dhahaya macnihii hub baan idin siinayaa haddaan ahay taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waan idin garab joognaa, waxaad yeelaysaan dhankaasi ka gala, magaalo hebel ka gala, Baydhabo saa u gala, Lafta Gareen nisaan u diyaarinayaa, ma arkaysa, way tooganayaan isagoo dhan ama waa soo jeebaynayaa, isagoo dhahaaya oo uu u sheegaayo way daawanayaan naagihii Hiraab qolyaha la leeyahay. Codkaasaa loo qaaday, Lafta Gareen loo geeyey Sanbaloolshe intuusan Baydhabo imaaninba. Sirdoonka Lafta Gareen ka waran, sirdoonka Maryland, Digil Mirifle wax kaloo noqday. Hawiyaha qarankii Soomaaliya oo dhan sirdoonkii waa lagaga dheereeyey. Ha, marka horta shirqoollada Soomaaliya waxaa geysanayay Hawiyay ahaayeen, hadday Shabaab sheegtaan iyo hadday dowlad sheegtaanba, saasayna kursiga kusoo fuuleen, ma aragtaa? Marka cajaladiyaa loo geeyey. Qaaraa waxay leeyihiin macalinka lugeeyo maadaa soo duubay, WhatsAppka ay leeyihiin, adaa xasharaadkaaga meel walba ku jiraan saaxiibo, ma adaa duubay? Mooji aniga, mooji aniga, mooji aniga, mooji. Sanbaloolshe oo dhahay hub cajalad way taallaa, hub anaa idin siinaaya, sirdoonkaa idin garab taagan, Lafta Gareen ha la dilo, inta ha laga galo, sidaa ha la yeelo, maamulka ha la burburiyo, isagoo macnihii la dardaarmaaya qolyihii, ma arkaysa, macnihii naagihii Hiraab oo Xamar macnihii qol la galay. Cajaladiiyaa Lafta Gareen loo geeyey. Kuwa badanaa iga shakisan, macalinka lugeeyo adaa duubay, kaa shakinaniyow, adi baa soo duubay. Hindo Cosoble, waa mahadsan tahay walaashay. Macalinka lugeeyow, adiga iyo tiimkaaga maa soo duubay saaxiibow? Wax badan macnihii adiga lagaa arkaa, adaa sheegee. Ani anaa duuba idin dhihin maayo, ma duubina idin dhihi maayo, laakiin waxaan xaqiijinayaa oo markhaatina leh, Sambaloolshana og yahay, naagihii Hiraabna og yihiin, Lafta Gareen ay og yihiin in Sambaloolshe hadalkaas uu sheegay Lafta Gareena codka loo geeyey Sambaloolshe intuusan Baydhabo teginba. Adiga marka magac qarannimona waa ii soo qaadanaysaa miyaa? Marka dilkaygana macnihii karfantaydana waa diyaarinaysaa miyaa? Markuu Sambaloolshe ka degaayay garoonka, Lafta Gareen cub uu ahaa. Marka laga sameeyey ma ahan, way ila tahay maahan, waa caddayn lagu maxkamadayn karo, koot lagu saari karo, beesha caalamka haddii lala wadaago macnihii lagu qabsan karo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaaba ku karaayayba Lafta Gareen. Sababta xalay xataa uu u yiri, war Xasan Sheekh Maxamuudna ma naqaanee, niyow afka xukuumadda ma igula hadlaysa adiga? Sababta loo yiri markii Xamse uu yidhi Xasan telefoonka aan soo geliyo, taasaa kaliftay. Marka Lafta Gareen cub uuba u buuxayba Sambaloolshe, wejigiisi xataa macnihii cara ayuu kala hortegay. Lafta Gareen hadduu xanaaqa ma taqaanaa, wuxuu qoro male, wuu aamusan yahay, wuu aamus badan yahay, wuu shaqo badan yahay, wuu qalbi nadiifsan yahay, daacad weeye. Laakiin hadduu caroodo ninkaasi aad u jeedaan, ma arkaysa sida loo soo celiyo way adag tahay. Shiraan wada gelaynaa soo iskuma dhihi kara. Marka Sambaloolshe, waryaa araggaagaa idhib ayaa la yidhi, aragtidaada ay dhibaysa inaad meeshaan hadda ila joogtid. Labadeena midkood inuu aakhiro aaday ahayd, laakiin gobonnimaan samaynayaa, gurigaygaa la joogaa. Waxaad yeelaysaa yah qolkaasi edab ugu jir caawa. Subaxii marka la gaarana kuguma arki karaa la yidhi, statekan oo dhan ma kugu arki karo. Haddii aad ka bixi weydidna wixii kugu dhacaa adaa isku riday. Warkaaga waan qabaa baa la yidhi, waana dhegaystay, waana mahadsan tahay, very very good. Hubaan idin siinayaa, Lafta Gareen macnihi waa shirqoolaynaa, soo dila, la dagaalama. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsigidda qaranka federaalka Soomaaliyeed ayaa macnihii rasaas idin siinaysa, hub idin siinaysa, dhaqaalaha Xasan baa macnihii dhiibaaya, wixiina way iskor saaran yihiin. Dagaal u diyaargarooba, anigana waa sii tagaaya, waa sii furfuraya, waan idin diyaargaro, macnihi meelaan idin banaynaya, sirdoonkaan dhexgalaya, ciidamadan idin dhexgalaya, ku bilaaba dila.
Warkaaga aad baan uga dharagsanahay baa la yidhi, waana mahadsan tahay. Waxaad yeelaysaa, hadda waa habeen, xilligan ma arkayse macnihii diyaarad socotaana ma jiro. Subaxii waa inaad ka duuduubataa ayaa la yidhi Baydhabo, statekan Maylandna cag sooma dhigi kartid, waana inaad ka baxdaya shir inaad macnihii qayb ka noqod iskaba dhaaf. Xamse miya ahaa walaa Xasan Sheekh Maxamuud walaa Sambaloolshe wax aan la hadlayo malahan uu yidhi Lafta Gareen. Please, dan ma kuu tahay adiga haddaa ra'iisul wasaarihii dalka aad tahay? Adeeraa nahay iyo saasaa nahay iyo wax kiyaa iska dhaaf adiga. Anu Jubbaan ka soo jeedaa iyo Digil Mirifle waa isla leena, iska dhaaf adiga. Xukuumadda Soomaaliya afkeeda ma ku socotaa? Haa. Tabashada aan qabna ka jawaab, adiguna waxaa wadata sheeg, go'aankana gaadh. Waaga markuu qarxay maantay, Sambaloolshe Xamaruu u qayla dhaansaday: war ummaddan ha u sheeginoo, meediyan ha u sheeginoo, diyaarad deg deg ha la ii soo diro, meeshaan ayaan la igu dilin, waa la ifahmay, sirtaydii baa la helay. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuu jaraynayaa xanaaq daraaddiisii. Ninka raggaana mar hadduu jareeyo inuu ku dilo halis buu ugu macnaha ugu sugan tahay. Nimayow, meeshaan iga saaruu yidhi. Ha hal mar Xamar lugta ii geeya, yaan la igu dilin meeshaan, in la igu dilaan ka baqaayaa. Saasaa looga soo tarxiilay magaalada Baydhabo ee ma arkaysa stateka Maryland. Su-aal baan ku weydiinaya marka: hadday Xawaadle xanaaqayaanna iyagay u taallaa, haddaysan xanaaqina iyagay u taallaa. Sambaloolshe saasaa loo soo tarxiilay, shaqadaasuuna ku jiray. Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu soo tarxiilo Sambaloolshe, uu ka soo tarxiilo Baydhabo Mayland, mise kuma saxna? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya dadka Soomaaliyeed ee warbaahintan Southern Media Corporation sida isdabajoogga ugu taxan oo wararka xaqiiqooyinka ka hela siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Jawaabta adinka ayaa la idinka rabaa. Horta walaalayaal, Sambaloolshe hadda Xamar uu joogaa. Maantay haddaad ku aragteen, waxaad ogtihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada stateka Maryland maanta Khamiis weeye, isagaa shir guddoomiyey oo lagu casuumay. Raxweyn turubka way baratayoo iyagu waxay doonayeen Maraykanka maadaama uu diray Xamse, macnihii nimankan Raxweyn iyo Lafta Gareen ma ogola dowlad federaal inay la shaqeeyaan, inaan la dhihin. Saasay u soo dhoweeyeen. Baydhaba wayna ku soo dhoweysaa, sagootin baasna way ku soo siisaa, dhulkana barida way kugu dhufataa. Waa astaanta ay leedahay. Ha go-aankeedana way ku adkaysataa. Marka yacni shaashadana waa loo dhigay, brotocoolkii waa la siiyey, ra-iisul wasaarihii kursiga waa loo baneeyey, madaxweynaha uu ku fariisanaya stateka, madaxweynaha dhinacaasuu fadhiistay, sawirkana laga qaatay. Adduunkana macnihii laguma diri karo stateka Maryland, kaarkii wuu maray. Marka annaga dowladnimo diyaaraan u nahay ee gobolkeennaa nalagu haystaa, qabiili baa naloo weerarayaa wey. Sambaloolshe marka ma ku aragteen shirkii golaha wasiirada Baydhabo? Ma ku aragteen? Saakaa lasoo tarxiilay. Waaya, xalay shirkii ma ka qayb galay? Oryaha hoy, qolkaasi sooma dhaafi kartidaa la yidhi. Araggaagaa i dhibay niyo, aragtidaadaa i dhibaysa. Low maantay gurigayga aanu ahayn waaba isfeeri lahayn. Guri dadow haddaan marti ku nahay, anigaa adiga gacantaan ku kala maali lahayn, uu yidhi Lafta Gareen. Waxaad yeelaysaa, gurigaygaa joogtaa, annagana haddaan nahay Mayland uma dhalanin qof marti noo ah inaan gacan u qaadno ee qolkaasi ku jir, mana soo dhaafi kartid. Haddaad soo dhaaftid wixii kugu dhacdaa. Taliyihii sirdoonka dadka xiri jiray isagaa la xiray. Inahaasi markay joogto marka, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaa u aarguday Lafta Gareen xalay. Maantay Lafta Gareen baa u aarguday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Maxaa ku dhacay Roobow? 2018-kii markii Baydhabo laga soo qafaashay oo lasoo xiray, lasoo jeebeeyey, Saadaq John iyo Sambaloolshe iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay soo jeebeeyeen, magaalada Muqdisho ay keeneen, ninka dharbaaxshada u kala jiiday, caayay, candhuuf wejigiisa ku tufay Robow wuxuu ahaa Sambaloolshe, oo markaasi ahaa taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Habarqadiija ninka ku xiray, wejigiisa candhuuf ku tufay, ma arkayse, macnihii caayey, ijaa'ifeeyey, aflagaadeeyey, wuxuu ahaa Sambaloolshe. Taliya ku-xigeenkana wuxuu ahaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban oo wiilkii Rooble ah. Marka waxaad moodaa maantay Abdicasiis Lafta Gareen inuu u aarguday Mukhtaar Robow 2008-dii dhangalaasadii Sambaloolshe iyo candhuuftii uu wejiga Robow uu ku tufay, isagoo lasoo garbaduubay oo qol lagu soo xidhay, maantay laftaa uu aarguday. Mar haddii Sambaloolshe uu qol ku soo xidhay isagana kana soo tarxiilay magaalada Baydhabo. Laakiin Robow aayaddiisa ma qaadanayaa weeye su-aasha, ma u og yahay weeye. Marka horta Sambaloolshe maantay midaasaa ku dhacday, Robowna maanta Lafta Gareen baa u aarguday. Waa mahadsantahay baan leenahay madaxweyne Lafta Gareenow. Ha kan adiga kaa soo horjeeda ee stateka Maryland u dhashay xataa oo dabadhilifkaa dabadhoonkaa sida Robow inaad u aargudaysid maantay waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay malaayiinta Maryland ee dal iyo dibad ku nool. Qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Odayaasha dhaqanka iyo Xamse ayaa hadda ishor fadhiya. Marka turubkii waa laysla bartay. Odayaasha dhaqanku maxay leeyihiin? Xamse muxuu leeyihi? Xamse golaha wasiirada wuxuu yidhi rabitaankii lagama tallaabsan karo, sidaa lama yeeli karo. Amiin Artisaba soo sawiray, hadiyadan ku wadaa midina gadaal. Xaqiiqada saas waay, ishuu ka riday Amiin Artis. Laakiin odayaashii maxay leeyihiin hadda? Odayaashu waxay yidhaahdeen niyow soor iyo caano ku soo dhowow iyo so. Mayga wuxuu dhahaa wan so iyo caano uu dhahaa. Ani waxaan ku dhahay Roob Xamse, soor iyo caano waa la soo siin doonaa, hilibna waa loogu soo dari doonaa, si fiican waa loo soo sagootin doonaa, isagoo cirbaa laga soo tumay. Saasaan kuu sheegay. Waxaa lagu yidhi soor iyo caano naga diyaar, wan naga diyaar, so naga diyaar. Yah, mahuraanka waa cawskii jiilaal. Maxaa tabashoo qabtaan? Annaga ahaa. Ra-iisul wasaare dhegayso, annaga dhulkeenna hal askari oo ciidamada Masara lama keeni karo. Malaaqyadiyaa leh, malaaqyadii stateka Maryland Digil aw Mirifle u horeeyaan wax kalay noqdeen, kuwa ka baawar sarreeyaba Hawiye kuwoodii. Hal askari oo macnihi deegaankeenna oo Masara ma keeni kartaan, mana la keeni karo. Soomaaliya Masar in la keenana shaqo kuma lihin. Haddii la keensadana dhulka Hawiye geysta. Annaga dhulkeenna ma la keeni karo lixdan gobol. Annaga Digil Miriflaa leh. Dowlad dowlad haddaan ka imaanno, lixdan xidig annagaa iskale. Adig ogaadeen ma tiido ahaa, martiyaa noo tahay nafsadaada. Haddii qabiil loo noqdo, dowladdana qabiil weeye. Waxaan u malaynayaa sawirada uu kula kulmay haddaa lasoo dhigay. Hal askarina looma keeni karay dheheen. Luuqad adag haddaad xukuumadda aa ku socotid iyo haddii qabiil aa ku socotid iyo haddii afkaawiya aa ku soconaysid, aday ku taallaa. Second, waxay yidhaahdeen annaga statekeenna doorashadeenna dowladaan nahay, haddaan rabno doorashaan qabsanaynaa, haddaan rabno ma qabsanayno, haddaan rabno doorasho qof iyo codaan qabsanaynaa, haddaan rabno doorasho dadbanaan qabsanaynaa. Midda naga dhaxaysaa wakiiladoodana waa kuwan. Sanitaradu waxay matalaan gobollada, odayaasha iyo sanitarada gobollada ay matalaan sida caadada ah. Siyaasaddana waxaa matala xildhibaanada caadiga ah golaha hoose. Marka sanitaradiina way nala fadhiyaan, hal naguma darsan kartaan. Haddaan rabno doorasho dadbanaan qaadanaynaa, haddaan rabno doorasho qof iyo codaan qaadanaynaa. Wax dowlad dhexe iyo wax macnihii soomaalinimo doorashadeenna faragelin karaa ma jiro. Haddaan rabno waa qabsanaynaa, haddaan rabno ma qabsanayno. Taasna ku bushaarayso. Kow, Etoobiya ka bixitaankeedaa soo haray. Etoobiya annaga awal sooma gelinin dalka Soomaaliya, wadideedana annaga iskama lihin in laga saara dalka. Laakiin marka la saaraayo ay noqoto Waa in Soomaaliya oo dhan ciidamada jooga laga saaraa. Hal askari waa in la reebin, dhammaan ciidamada waa in la saaraa. Second, haddii ma arkaysa macnihii ciidamo kale lagu wareejinayana, waa in loo dhan yahay, waa in loo dhan yahay. Soo dowladda islama lihin, go'aan loo dhan yahay. Waana in uu jiraa amni, guddi isku dhaf, isku hallayn, taliyaasha ciidamada aan qaybsannay, awood qaybsiga aan qaybsannay, oo aan looga baqaynin qolana in calanka buluugga iyo qarannimada loo isticmaalo oo lagu dhibaateeyo. Ka badni inaan loo isticmaalin, wax isku jaango'an, heshiis lagu yahay, wadar ogol ah. Ciidankana waa inuu sidaasi noogu dhisnaadaa. Hadduu ajnabi imaanayana garantiya waa inaan helnaa, annagana aan xukunka wax ka leenahay, iyadoo sharciyadda federaalismka la maraayo, qolo walba deegaankeeda in ay maamulato, ciidankii yimaadana iyadu saraakiil iyo ciidan ay ka noqdaan. Mana arki karno hal askari aan u dhalan deegaankan iyo sarkaal dhex jooga, hadduu federaal yahay hadduusan ahaynba. Waxaan ku arki karnaa waa Shabaab, Shabaabna xabadaa naga dhexaysa. Ra'iisul wasaare, ma maqashaa intaasi? Haddii xukuumadda Soomaaliya aa ka socotid, annaga waxaana la yidhaahdaa Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda, malaaqyadii baan nahay. Haddii aad leedahay hala kala calaf qaatana, diyaaraan u nahay. Waxaa nagu soo duulaya waa Hawiye, waan u jeednaa. Haddii aad leedahay macnihii dhexdiinaan ka baxayna, annaga diyaaraan u nahay, waa kala calaf qaadaynaa, waxaan kala helno annagii Hawiye. Haddii dowlad ay noqotona, dowlad weji bay leedahay, nidaamka dowladnimadana way soo marayaan. Xamse markii sidaasi la yidhi, indhaha ka soo haray, isma lahayn Raxaweyn baa sidaan u hadli karta marka. Yacni odayaasha Digil aw Mirifle macnihii labadoo shilin inta loo sheego way sacbinayaan, oo nin maxaa ah markuu u yimaado, taliyow, kumaandow, ra'iisul wasaarow, madaxweynew, haye haye ay ku dhihi doonaan. Ruuxiyan bay u dhismeen dadka, ruuxiyan 60 sano kadib way dhismeen. Gabdhaheenna sharafta leh iyo wiilasheenna sharafta leh iyo hooyooyinkeenna sharafta leh iyo aabbayaasheenna sharafta leh iyo abtiyaasheenna sharafta leh, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland, malaaqyadeenna sharafta leh, xildhibaanadeenna geesiyaasha ah, senataradeenna geesiyaasha ah, yaa way xoroobeen dadkii. Rucbi baa awal lagu sameeyey, masixir baa lagu haystay, garan maayo. Ya waxay soo ridayaan gantaallo ka daran iskaad, dhadhaabahana ka culus. Xamse indhuhu taagay. Waxaa ka soo hartay waxaan idinka ka raalli ahayn laydinma keenay. Daraadna wuxuu lahaa ciidamo Caraba in haddaan doonanay maxaana lagu haystaa, sow heshiis dad lama soo geli karno. Haddana wuxuu leeyahay annaga waxaydan ka raalli ahayn ma keenayno, ma idinka dulboodi karno. Ha ilan meeshu ku jira nafsadiisa wuxuu ka baqayaa in dhangalaase lala gediyo. Tii Sambaloolsha ku dhacdayuu og yahay. Wuxuu is leeyahay soortii caanihi caawa gafin. Ha cawadana wadaadan ahaa kursiga inaan ku janno tagaan rabaa, sooma lahayn Xamse Cabdi Barre. Waa loo niikinaa xataa si fiican, xaflad sagootin fiicanna waa loo samaynaa, si fiicanna waa loo soo uumiyey, qaacaa la geliyey, si fiicanna waa loo soo qaaciyey. Wuu huraya odayga Xasan, meeluu isdhiga ma leh. Hawiya yaa hadli kara maanta? Ana allaha hadduu malaaq yahayna maanta Digil Miriflaa hadli kara Soomaaliya. Anaa runta kuu sheegay, laa faqar faan maahan. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadoo dhan anaa u fadli badan, laa faqar faanna maahan. Waa runtiis. Hahey, waaya ku saliya rasuulka. Maanta malaaqa Digil iyo Mirifle cidda ka daba hadli kartaa Soomaaliya, odayga ka daba hadli kara waa kee? Oday Hawiye miyaa ka daba hadli karaa? No. Maanta senatarka Digil aw Mirifle cidda ka daba hadli karta waa kee? Waa tii oo sagaaltaa ka jeexan ma jirto. Waaya, xildhibaanka stateka Maryland yaa ka daba yus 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 gaala yuusi karaa? Furuq hadduu yimaado waraabey waa fara ku leef.
Runtiyaa timaaday. Raxaweynkii wuxuu la soo baxay waxaan la aragba, lama arag. Dhegay faraa ka dhacday, dhegay far. Lafta Gareenkii la islahaa beryahan waa la iscasilaa, uu iscasilaa, waa la khasbaa. Aawe barya bulshada? Aawe hadal bakbakdii? Aawe maanaabaa? Aawe? Yaa hadli kara dee? Waa laga adkaaday Hawiye iyo dowladda Soomaaliya. Raxweynaa ka adkaatay. Si cad baan u leeyahay, guusha qarin maayo. Nin guushiisii ka cabsada inuu sheegaa waxaa weeye lunaar waay. Dal iyo dibad maanta Digil iyo Mirifle cidda ka daba hadli karta Soomaaliya hayla wadaagto. Anaa lahaa haddaanba ku leeyahay, aniga besaa hadli karaa haddaan ahay Digil aw Mirifle maanta bes. Soomaaliya siyaasaddeeda aniga besaa ka hadli karaa. Waxaa la ituugayaa Hawiye dhulkiisii dhul ma haystee, inta ay haystaanna container kondomiyaa lagu daadiyey, hablahoodaa la fulfulaae. Macnihii Lafta Gareenow na xoree, walaalow na caawi. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Amaa Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Xasan wuxuu yidhi waari maysida, waxba macnihi waxa kaa haro. Ninkii qaadka u gadbi waayey waa shirki. Kelmaddaasi shirki inaad adigu dhahdaa dembi ah, laakiin haddii aad soo xigatid culimmadu waxay dhaheen dembigaas adigu ma lihid. Nin baa qaad u gadbi waayey oo reer waqooyiya say sheegeen. Allahayow waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi buu yidhi. Walciyaadu billaah, Ilaahay sidaas ulama tirsan karna annaga, laakiin dadkan way kari karaan inay sidaasi dhahaan qaarkood. Hadda ma fahmaysa? Rabbigii sabca samaawaadka abuuray Xasan Sheekh Maxamuud marka nimankii mucaaradkii oo Digil aw Mirifle Xamar joogay ayuu ma arkaysa macnihii ku anfariiray, galooy dagaalamooy wax rida. Riwaayad maaragtay Jabuuti wiil ma arkayse Rashiid ay dhahaan dhigaaya islaanta saloolka fooxa kan haysa, war maxaa yahay, war kan ka dhaco, kan yeelow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay galooy dagaalamooy hubka wax walba qaatooy. Ninkii fiilada soo xirxiri lahaa ee furfuri lahaana waaba lasoo tarxiilayba. Soo xalay kuma dhiisan Balolsh wuxuu u tegay saas waay. Lafta Gareen in la dilo, Lafta Gareen in macnihii ciidamada lixdamaad in la kala furfuro. Kaaga sii daran qaybtii lixdamaad ooy macnihii xalay ay damceen inay la kulmaanna, idinma naqaano, dowladda federaalkana kama tirsaninay dheheen. Bedel iyo kaar bedelasho iyo burin iyo lambar erin iska dhaaf adiga niyow, annaga idinka idinkama tirsanin. Itoobiyadii uu damcay inuu macnihii Sambalosh janis looma siininba. Itoobiyana maxay dhahday? Waxay dhahday biyaha Soomaaliya aan siinayno webiga 3000 oo kilomitir, haddii Digil aw Mirifle iyo Xawaadle aan ahaan lahayn waan cashuuran lahayn, madaxoodaan ku siinaynaa biyaha webiga. Ilaan webiga intuu soo aadaa Jubba iyo Shabeelle wuxuu ka yimaadaa. Waxay dhaheen low Digil aw Mirifle iyo aanay ahaan lahayn Xawaadle, mar hore ayaan biyaheenna cashuur ka dhigan lahayn. Haddii daamka weyn aan Masar ka xiri karno, kan Soomaaliya way noo fududahay. Maalintaan rabnana daqiiqadaan ku xiri karnaa, daqiiqadaan kusoo dayn karnaa, webiga wuu qalalayaa. Marka maantay guusha kale Soomaaliya webiyada socdana Digil aw Mirifle iyo Xawaadle madaxooda ay ku socdaan. Horta sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran waay. Haddii maanta Digil aw Mirifle aan la haynin, Soomaaliya webi lama arkaan biyihiis, mar horaa laga xiri lahaa. Haddii loo soo daayana cashuur biyaha lacagay joogaan adduunka. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Ayow madage, ayow madage, ayow kaniini eberu ka dhigay. Finito la musica. Shabeel baa i koray ma dhuusin beewey. Maantay joogtaa marka inaan ka gabyi karna. Marka gallad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo.
Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkii dheh. Gaashaanka garabka inaan u gashtaa Allaylehe waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan sayri karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e markii aad shacbigii gamsiisay oo dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedtaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ilaan waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga uu lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, warsawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Warsow geesigaa sheegataa kaa gaasiran maaha. Geeshkii guhaad ma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalkaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, warsawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda baartiya, kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula ganacsi roonaaba, goosooda waxaa kuu dirtee dhowrle gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gashsiinka leh, gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Hedhegolay dadkaagu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye. Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. Soomaaliya governo shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, galiilye laga xanaaqiyo afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeeda oo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen, gelinba waa dhinace. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. War gabaatiga idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga rabtaan ruuxii qaadan diida, gediga aad rabtaan ee ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubay dheh. Gamba waajibuu xelay qofkaasi guubaabaysanuye, waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane. Garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo gabadha guurguurta, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gembis weeye oo gembiso weeye, xaajada ninkii garasho wareereeyo eh, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana labagodle, ila soco guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan.